Waa dhul daaqa ku wanaagsan, xilliguna waa aaran. Halkan waa Gaagaho, miyiga degmada Cadale. Nawaaxiga dhulkan waxaa ku soo barakacay xoolo dhaqato deegaankoodu ahaa tuulada Kogaar, halkaas oo sannado badan colaadu ay ka taagnaayeen. 2017kii dagaal ka dhacay tuuladaasi ayaa sababay in deegaanka laga qaxo kadib markii tuulada la gubay. Mas-uuliyiinta dalladda ururada Warmacad, dalladaas oo ay asaaseen qurbajoog ka soo jeeda Cadale, Warshiiq iyo Muqdisho, ayaa Arbacadii gaaray dhulka miyiga ee Cadale si ay u ogaadaan xaaladda qoysaska ka soo barakacay deegaanka Burdheere amaba Kogaar loo yaqaano. Kulan ayay wada qaateen odayaasha deegaanka iyo mas-uuliyiinta dalladda Warmacad, waxaana la iska xog wareystay xaaladda dhibaatada ay wajahayaan xoolodhaqatada. Deeq raashin ah ayaana halkaa lagu soo bandhigay, taa oo loogu talagalay dadka deegaankaasi. Deeqda ayaana isugu jirtay noocyada kala duwan ee raashinka. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadale Xuseen Muxidiin Cabdulle iyo odayaasha deegaanka ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta Warmacad, iyaga oo ka mahad celiyey deeqdaasi ay heleen.
Waxaa nasiib wanaag ah waxay u soo baxeenay ay halkan ay u yimideenoo waxay aheeday inay dhibka adinka aad ku jirtaan, maadaama aad qaxooti aad tihiin, waa isku hey waayeen xagga. Waxay inta soo u yimideenay inta waxay inta u yimideena waxaa waaye inay dhibka aad ku jirtiin ay idinla qaybsadaan, in ay maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo si ay u arkaan xog aruurinay u socdeenay, idinkana idiin arkaan hadduu Ilaahay yidhaahdo sidigu dhaqsiyaha badan lana ayagana dadaal ay ku maqan yihiin, mahana marnaba ma jiifaan, haddii dhan dowladeed ay tahay iyo haddii maaragtay dhan kale oo ay sheegay ay tahayba.
Ururka Warmacad ee dhibaatadii dadkan ku dhacday iyo ka danqaday, walaalahoor isxilqaamay, jeebkoora gacanta geliyey, soo dhaqaaqa, dhul dheer ka yimiday, meeshay joogeen ugu yimiday, dhibka la qaybsaday, la kurboon, 100% aanu mahad celihaynaa. Adduunyadoora aakhiradooda Allaha toosiyaan leenahay.
Xoghayaha dalladda Warmacad Ismaaciil Maxamed Muxidiin iyo gudoomiye ku-xigeenka dalladaasi Sayid Cali Macalin Serjito ayaa madashaa kula hadlay dadka deegaanka.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah in aan deeq soo gaarsiino walaalaheen oo ku dhibaataysan dalka gudihiisa. Waxaana farxad noo ah weliba inaan annaga nimaadno oo aan qaybinno oo aan hubinno dadka masaakiinta soo barakacay iyo agoonta in la gaarsiiyo. Muhiim bay noo tahay inaan nimaadno si aan u ogaanno in sadaqadii dadka ay gaartay. Waxaan sidoo kale aan mahad u celinayaa oo aan leeyahay Ilaahay miisaanka aakhira ha u saaro dadkii sidoo kale ayagana ka qayb qaatay oo wax sadaqaystay.
Haddii aan nahay ururka Warmacad, inta joogto oo haddaan idin hor joogto, inta idinka maqan oo naga maqanba aan wakiilka ka nahay, dhammaanteen waxaan idin sheegaynaa in aan mar waliba idin garab taagan nahay, inaan maarata idin xusuusan nahay, intaan idinka maqannahay qalbiga aan idinkala jirno, aanan idin moogeyn. Insha Allahu tacaalaa xiriirkeen waa badnaan doonaa, ka warqabiddeen waa badnaan doontaa. Waxaan leenahay insha Allah Ilaahin idinka waxaan idinkaaga baryahayaa deegaankiinnii iyo dalkiinni idinkoo nabad Allah idiin celiyo.
Gudoomiyaha dalladda ururada Warmacad Maxamed Cabdi Alifley ayaa dhankiisa ka hadlay waxay ka dhigan tahay booqashadooda deegaankaasi.
Waxay runtii ahayd maalin weyn oo aan aad isugu waraysanay, aadna aan u helnay xog badan oo aan muddo raadinaynay, isla markaasna aan wax badan maanta ku sheekaysanay deegaanka, taasoo ma arkaysa aan ugu gudbi doonno guud ahaan jaaliyadda iyo dadkii ma arkaysa aan wakiilka ka ahayn. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya odayaasha deegaanka oo si qurux badan noola qaatay waktigooda, aad noogu soo dhoweeyey iyagana meeshan. Waxaan rabnaa inaan ku waraajino waxoogaa adiga salaan ah oo ay soo gudbiyeen walaalahood adduunyada ku kala nool.
Waa deeqdii ugu horreysay ee lasoo gaarsiiyo dadka halkan ku nool ee xoolo-dhaqatada ah. Dadkan ayaa waxa ay ka soo barakaceen deegaanka Kogaar ama Burdheere oo dhaca degmadan Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dadkan ay ahaayeen dad xoolo dhaqata, islamarkaana muddo 2 sano ku dhow waxay yihiin dad barakacyaal ah oo halkan ku nool. Dhibaato fara badan ayay la soo kulmeen. Dalladda Warmacad oo ay dhowaan la aasaasay ayaana waxay bilowday inay usoo gurmado dadka halkan ku nool oo badi ah xoolo dhaqato, si ay u helaan xaalad ka duwan xaaladda ay ku nool yihiin. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Cadale.